Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo guddoomiye kumeel gaar ah doortay. Shil khasaare nafeed geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Puntland oo cambaaraysay Faransiiska kuna baaqday in la difaaco sharafta muslimnimada. Taliska ciidanka xoogga oo digniin culus ka soo saaray isbaarooyinka. Dowladda Indiya oo sheegtay in muwaadiniinteeda ay kala baxayso gudaha Soomaaliya. Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka. Muwaadin Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Faransiiska oo heegangeliyay ciidamadiisa dalka iyo dibadduba.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, 31-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta guddoomiye kumeel gaara doortay. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta si rasmiya loogu dhaariyey xilka loo idmaday kadib munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabada dhaarinta xildhibaanada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Hirshabeelle ayaa dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka oo ka koobnaa 99 xildhibaan, halka markii hore ay ahaayeen 90, hase yeeshee dib loogu soo daray xubnahaasi oo horey aan loo shaacin. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iska dhex doortay guddoomiye kumeel gaara oo ka shaqayn doono doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa Maxamuud Sayid Barqadle u doortay inuu noqdo guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka, kaasi oo ah ninka ugu da-da weyn xildhibaanada maamulkaas, isagoona aqbalay xilkaasi loo dhiibay. Shil khasaare nafeed geystay ayaa la sheegay maanta inuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Faahfaahin ayaa laga helayaa shil ka dhacay isgoyska Baar Ayaan, degmada Yaaqshid, gobolkani Banaadir, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta tan ayaa u sheegay in shilkaasi uu ka dambeeyey kadib markii gaariga nooca Soomaalida u taqaana caragadiska ama iskarogaha uu dul maray mootobajaaj maraysay isgoyska. Mootada ayaa waxaa la sheegay in ay la socdeen laba ruux iyo darawalkii waday mootada, islamarkaana waxaa la tilmaamay in gaariga uu siday caro kuna socda xawaare aada u sarreysa, uuna darawalka xakameyn waayay gaariga uu waday, sidaasna uu ku dulmaray mootobajaajka ay saarnaayeen labada ruux iyo wadihii mootada. Labada ruux ee saarnaa mootada ayaa la xaqiijiyey in goobta ay ku geeriyoodeen, islamarkaana uu dhaawac aada u culusna soo gaaray wadihii mootobajaajka, kaas oo si deg deg ah loola cararay xarun caafimaad, inkastoo xaaladiisa aad ay u liidatay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo xilligaasi goobta ka agdhowaa ayaa gacanta ku dhigay ninkii waday gaariga iskarogaha ahaa, waxaana goobta uu falka ka dhacay buuxdhaafiyey dadyo aad u fara badan, inkastoo gurmad ay u sameeyeen dadkii waxyeelada ay soo gaartay. Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa xilliyada qaar ka dhaca shilal kala duwan ay geystaan khasaarooyin dhimashiyo dhaawac, waxaana dhowr jeer gaadiidka iskarogaha loo yaqaano ama caragadiska uu ku dhacaa gaadiidyo kala duwan, sidoo kalena xarumo ganacsi.
Maamul goboleedka Puntland ayaa cambaareeyey dowladda Faransiiska, iyagoona madaxda maamulkaasi ay ku baaqeen in la difaaco sharafta muslimnimada. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Fadhiga shanaad kala fadhiga toddobaad ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo uu maanta shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland, mudane gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, ku-xigeenka labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa waxaa la gudagalay qodobka labaad ee ajendaha oo ka hadlayo warbixinta guddiga golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland. Fadhiga maanta oo ay soo xaadireen 43 xildhibaan ayaa waxaa si rasmi ah u furay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Soo jeedin kadib, madax gudiyeedyada golaha wakiilada Puntland ayaa codsaday in dib loo dhigo soo jeedinta warbixinada gudiyada ilaa maalinta berita ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da Nofembar sanadkan 2020-ka. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa guud ahaan ugu baaqay shacabka muslimiinta ah meel kastoo ay adduunka ay ka joogaan inay difaacaan sharafta nabigeena suuban, naxariisi nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxa uuna tilmaamaya in ay tahay waxaan la aqbali karin in meel looga dhaco sharafta suubanaheena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa digniin culus ka soo saaray isbaarooyinka yaala wadooyinka qaar. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad, ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal ballaaran ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo la sheegay inay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Abaanduulaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Cabdulaahi Barre, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ciidanku ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee Hiiraan. Ujeedka howlgalka ayuu abaanduule Cabdulaahi Barre ku sheegay inuu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa xiga dhinaca baadiyaha fogfog. Abaanduulaha guutada shanaad ayaa tilmaamay in keliya Al-Shabaab aysan la dagaalamayn, balse ay sida Al-Shabaab ula dagaalami doonaan burcadda isbaarooyinka waddada u dhigta shacabka ee dhaca u geysta, isagoo u digay qofkii lagu qabtaa ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad ayaa dhowr jeer howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi dhinacyada ku dhex maray dagaallo geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa qaraxyo xoogan ka fulisay gobolka Hiiraan.
Dowladda Indiya ayaa waxay sheegtay in muwaadiniinteeda ay kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali ha inoo faahfaahiyo.
Dowladda Hindiya ayaa shaaca ka qaaday in muwaadiniinteeda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee dhowaan si deg deg ah ugala bixi doonto, iyadoo ka hadashay sababta keentay in muwaadiniinteeda ay kala baxda Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in 33 muwaadiniin u dhashay dalkooda Hindiya ay ka daadgurayn doonaan Muqdisho kadib markii in muddo ah ay ku xayiran yihiin caasimada dalka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan daadguraynta muwaadiniinta Hindida ah, waxaana la tilmaamay in 10 xubnood ay noqonayso qaybta koowaad ee la qaadayo. Sidoo kale afhayeen lagu magacaabo Anarog oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muwaadiniinta Hindida aysan 10 bilood wax mushaar ah ku qaadan shirkad ay u shaqaynayeen intii ay ku sugnaayeen Muqdisho. Isagoo kasii hadlayay arrintaasi, afhayeenka wasaaradda ayaa waxa uu tilmaamay in shirkadda ay u shaqaynayeen muwaadiniintaasi Hindida laga qaadi doono lacagta mushaarka ah ay ku leeyihiin dadkaasi, taasna aan looga gambanaynin. Wadahadal kadib, madaxda shirkadda waxay isku raaceen inay bixiyaan lacagaha ay ka doonayaan muwaadiniintooda Hindida ah. Waxay kaloo ay sheegeen in ay fududeynayaan shakhsiyaadka Hindida ah ee ku sugan Muqdisho in wadankooda ay ugu celiyaan. Muwaadin walba oo Hindi ah oo shirkad u shaqeynaya ay siin weydo mushaarka, dowlad ahaan ayaan uga qaadaynaa qarashka si muwaadinkeena uu u helo lacagihiisa uu shaqaystay, sidaana afhayeenka ayaa hadalka u dhigay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa la hadal hayay in la daadgureynayo Hindidan ku sugan Muqdisho.
Roobab mahiigaan ah ayaa waxa ay ka da'een deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya qodobkan.
Wararka aynu maanta ka helayno deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka da'ay roobab mahiigaan ahi. Deegaanada uu roobka uu ka da'ay ayaa ka tirsan gobolada Karkaar iyo Nugaal ee Puntland, kuwaasi oo qaarkood aysan horey uga di'in roobabkii deerta, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolada Karkaar iyo Nugaal ee deegaanada maamulka Puntland. Gobolka ee Puntland ula baxday Karkaar, gaar ahaan magaalooyin ay ka mid tahay Qardho iyo dhulka ku xeeran, waxaa lasoo sheegayaa inuu gaarsiisan yahay soodinta u dhexeyso gobolada Sool iyo Sanaag oo ay isku haystaan maamulada Somaliland iyo Puntland. Gobolka Nugaal sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulka loo yaqaano Iyaxda ayuu xalay roobka uu ka da'ay, waxaana ka mid ah magaalooyinka roobsaday Garowe oo ah caasimada maamulka Puntland uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika, oo intaa badanba ay ka dhacaan tacadiyada loo geysto dadka ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Koox burcada ayaa toogtay laba muwaadin oo Soomaaliyeed kana mid ahaa ganacsatada tuulada Cosmos ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, siday noo xaqiijiyeen ganacsato kale. Burcadda ayaa gudaha u gashay goobo ganacsi oo mid ka mida ay ku dileen laba marxuum oo Soomaaliyeed oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdisalaan iyo Qays, siday inoo xaqiijiyeen dad aqoon u lahaa labada marxuum. Toogashada kadib, kooxda iyo kooxo kale oo u muuqday inay u diyaarsanayeen falkan ayaa ku dhaqaaqay boobka goobta lagu toogtay labada marxuum ee Soomaaliyeed iyo goobo kale oo u dhow oo dadkii ku sugnaa mar qura ay ka kala carareen. Burcadda ayaa baxsatay ka hor intaysan goobta tegin ciidamada booliiska Koonfur Afrika oo isku gadaamay tuulada Cosmos magaalada Johannesburg ee dilka iyo boobka loogu geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka Koonfur Afrika ayaa su'aalo weydiiyey dadka goobta ka agdhowaa, waxaana ay baareen jirka labada marxuum iyagoo sawiray kana qoray xogta ay ku joogeen Koonfur Afrika si ay baaris u sameeyaan. Koonfur Afrika waxaa bilihii ugu dambeeyey kusoo kordhay dilalka loo geysanaya ajaanibta oo Soomaalidu qayb ka tahay. Sababtan waxaa lagu sheegay in xayiraadda fayraska COVID-19 uu dhaqaale la'aan geliyay dalkaasi Koonfur Afrika.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Dowladda Faransiiska ayaa heegan gelisay ciidamadeeda dalka iyo dibadduba. Faransiiska ayaa xoojinaya amnigiisa dal iyo dibadba kadib markii nin looga shakisan yahay in uu Islaami yahay uu mindi ku dilay saddex qof oo ku sugnaa kiniisad ku taala magaalada Nice ee koonfurta dalka Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Yves Le Drian ayaa sheegay in khatartu ay meel kasta ka jirto. Golaha difaaca ee Faransiiska ayaa xoojiyey howlgelinta askarta si ay u ilaaliyaan meelaha caamka ah oo guud ahaanba ka kooban 11,000. Eedeysanaha 21 jirka ah ee u dhashay Tunisiya, kaasi oo ay boolisku toogteen, ayaa weli ku jira isbitaalka. Qoyskiisa ayaa sheegay in wiilkooda uu magaalada Nice u yimid maalin uun ka hor weerarka, taasi oo sare u qaaday tuhunka ah in uu isagu qorsheynayay weerarka iyo in laga yaabo in ay dad kale gacan ka geysteen. Saraakiisha Tunisiya ayaa waxay sheegeen in ninkani 4 sano ka hor lagu xiray dalkiisa hooyo, isagoona loo haystay dembiyo la xiriira dagaal mindi loo adeegsaday. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta, dhegaystayaal, waa inaga intaa. Waxay naga xasuusinaa ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaaday inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.